Magaalada Buuhoodle waxaa haatan ku dhibaataysan islamarkaana xaaladooda laga daydhinaya qoys danyara oo ku nool Buuhoodle. Qoyskan ayaa waxa ay yihiin qoys agoomo ah, kuwaasoo aabahood ku dhintay dagaaladii ka dhacay deegaan Kalshaale dhex maray sanadihii hore ciidanka Somaliland iyo shacabka deegaanka Buuhoodle. Qoyskan ayaa markii hore reer guuraaha, waxayna haatan soo degeen deegaanka Buuhoodle kadib markii abaartu xoolahoodii ay ka dhamaystay. Marxuumka dhalay carruurtaasi ayaa lagu magacaabi jiray Siciid Maxamed Ibraahim, waxaana uu ka mid dadka reer guraaga ee degan deegaanka hawdka Buuhoodle. Islamarkaana haatan waxaa Buuhoodle ku dhibaataysan carruurtii uu dhalay, kuwaas oo hooyadood sheegtay inaanay u hayn waxooy ay degaan, islamarkaana xoolihii ay ka dhammaadeen. Waa kuwan qaar ka mid a waxgaradka deegaanka Buuhoodle iyo hooyada dhashay carruurtan oo fariin u dirtay qurbajoogta deegaanka Buuhoodle, dadka islaamka inay usoo dhisaan hooy ay degaan islamarkaan.
Tashaday gaar ahaan waxaa weeye waxay ku agoomoobeen dagaaladii lagu soo qaaday gobolkan Cayn ama Buuhoodle ee nimanka waqooyi ay ku soo qaadeen ayuu ku geeriyooday aabahood. Ilmo Siciid Maxamed Ibraahim baa la yihahdaa. Aabahood Siciid Maxamed Ibraahim Kaba Yare weeye. Siciid Maxamed Ibraahim Kaba Yare la yihahdaa. Wuxuu ku geeriyooday dagaaladii ka dhacay gobolkan, gaar ahaan lagu soo nimanka waqooyi lagu soo qaadeen. Carruurtaa waxa weeye markii hore dadka miyiga joogay ahaayeen, miyiga hantidii ay ku haysteen waxay ku haysteen waa dhaafeen oo waa ka dhammaadeen. Hantidii markay ka dhammaatayna magaaladay kusoo xaroodeen. Cid gacan qabata ama wax u qabato kalena may haysan, dad ehelo waxa weeye kaalmeeyana may helin. Marka arrintaasa waxa weeye culays ku noqotay. Waxaanu u raadinay meelay degi lahaayeen. Markaa qof muxsinoo walaalaha ka mid a ayaa wuxuu siiyey dhulkii ay degi lahaayeen. Gurigan iga dambeeya hadda degan yihiin, gurigana kiruu ku yahay, waa guri kiro oo bixin karaan. Waxbarashada ma awoodaan, waxbarasho iskama bixin karaan, hanti iskaga bixiyaan ma haystaan. Waxa weeye wixii ay masaariifan lahaayeen ma haystaan. Waa dadka masaakiinta yaryar ee waxa weeye baahan ee agoontaa. Dee sidii rasuulku inoo sheegayna, ana wakaafil yatiimi ka haatayni buu rasuulku. Aniga iyo qofka waxa weeye agoon dee kafaalad qaadaa waxaanu nahay sida labadaa farood oo kale ayaanu filjanna ku nahay buu yidhi. Marka walaalada muxsiniinta waxaanu ka codsanaynaa dadka aad u qaban kartaan u qabataan. Waxaad u qabanaysaanna waxaa ugu horreeya hooy. Hooy bay u baahan yihiin. Waxay dhaxanta maalinkii, dhaxanta habeenkii iyo qabowga ka galaan, maalinkiina qorraxda ka hadhsadaan way u baahan yihiin. Waxbarasho way u baahan yihiin. Waxa weeye waxay cuni lahaayeen waa u baahan yihiin. Wixii aad u awoodi kartaan oo ay ugu horreyso dhulkii bannaan, dhulkii way haystaan oo wakaas wixii looga dhisi lahaabaa loo baahan yahay oo ay ugu horreyso binadii ama jiingad ha noqo. Hal qol oo jiingad haddii loo dhiso waxtar bay u tahay, waxtar bay u tahay. Marka walaalaha muxsiniinta waxaanu ka codsanaynaa ciddii caawin kartaa. Dee wixi aad la baxdaan, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu baa Ilaahay leeyahay. Wixi aad la baxda adiga unbaa iskale, waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad.
Waxaan ahay Raaxa Xasan Maxamed, ciyaalka yaryar agoonta aabaha hooyadood baan ahay. Aabahoodna Allah yaa raxme, Siciid Maxamed Ibraahim buu ahaa, waa dhintay dagaalka maxaan ku dhahday Kalshaale ee xoolihii abaartii baa naga madhisay. Haddeerna Buuhoodlaanu joognaa. Maxaan ku dhahday magaalo reer horay ule maanan ahayn, caydhaana keentay. Ciyaalka yaryar agoontaa baan haystaa.
Dadka maxaad ka codsanaysaa?
Dadka waxaan ku codsanaynaa bogcadda bannaan ee cidlada ah ee maxaan ku dhahday waxaanu qoraxda iyo dhaxanta ka gallayna looga dhiso. Wax aanu fara ku haynaa waxaa jirta bogcad bannaan oo nin islaamihina siiyey. Bogcadda in naloo dhiso oo naloogu tumuraco oo hoy nalooga dhiso ayaanu codsanaynaa. Waxbarasho iskama bixin karno, kira iskama bixin karno, waxa maxaan ku dhahay masaariif iskama bixin karno. Agoontaa yaryar hooyadood baan ahay, lix qof baanu nahay. Sidaasaan maxaan ku dhahay hooyaday cadow waan hayaa. Dee sidaasaan muslimiinta.
Dadka ku daawanaya ee u dhashay Buuhoodle ee dibadda jooga ama deelka dibadda ama dadka islaamka, maxaad ka codsanaysaa?
Waxaanu ka codsanaynaa wixii nalagu tari karo ee nala tari karo ee islaamiintu muslimiintu na tari karta, muxsimiintu na tari karta in nala taro, in bogcaddaa naloo dhiso.
Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News.